Waxyaabo badan oo asiga ka xishoonayay markii uu joogayne oo international ama caalamka lagu daleeceeyaa, xushmadda waddankaaga ama hoos u dhacdaa, waxyaabo badan ay gumaystuhu waxoogaa ka xishoonayeen ayay ku fasaxeen raggan ay ayagu wataan oo dictatorada markii xukunka la wareegeen.
Waxaan halkan ku marti qaaday oo barnaamijkan marti igu ah Liibaan Maxamed Cabdulle oo ka mid ah dhallinyarada aad iyo aad u daneeya siyaasadda, aqoonna u leh oo bartay siyaasadda. Waxaan rabaa bal inaan wax ka weydiiyo waxyaabo badan oo aad u daneeyo, wax ka qoray markuu jaamacadda dhiganayaa ka mid ah, oo ah mustaqbalka Afrika oo ay ugu horreyso Soomaalida, waqtiga u baahan tahay inay dowlad ku noqdaan. Liibaan, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan jeclahay marka hore bal inaan wax kaa weydiiyo, maxaad ku salaysay qiimayntaada qaaradda Afrika mustaqbalkeeda markay noqoto xagga siyaasadda inuu noqdo waddan degan ama qaarad degan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ayaan laba mahadsan tahay adiga iyo Ha Noolaato. Waan kuu mahad celinayaa fursaddaada. Haddii aan gudagalo su-aashaad i weydiisay, sidaan la soconno Afrika waxaa gumaystay reer galbeedka muddo dheer. Gumaysi macnaheeduna waxaa weeyaan in wax walba lagala dagaalay qaaradda Afrika. Marka waqti laga joogo 60-meeyadii ilaa iyo 70-meeyadii ayay inta badan waddamada Afrika ay madax bannaanidooda heleen. Halkii dadku inay xornimo ka dareemaan la rabay, dhaqaale ay dareemaan, waddankoodu khayraadkooda ay dareemaan, ay qayb ka helaan ay ahaaday, ma aysan helin. Ilaa iyo maantadan waxay la daaladhacaysaa qaaradda Afrika dhibaatooyinkii dictatorkii iyo taageerayaashii gumaystii horeeto oo weli faragelin ku hayo. Waddamanka qaar hadda waxaaba la isweydiinayaa weli xor maahan, sababtoo ah qof gumaystii hore wato ayaa la geeyaa, qofkaas ayaana xayatay ku takrifalo ilaa ay danahooda ka helayaan. Reer galbeedkuna waxba kama quseeyaan xayatay howlaha gudaha ka jiro ilaa ay iyagu dantooda ay ka helayaan.
Qiimayntaada markaa, meelaha aad qiimaysay ee sabab u ah in dib u dhacaas Afrika ka jira aan rajo laga qabin, xaggee ka bilowda?
Rajo waa laga qabaa, laakiin waqti ayay qaadanay. Anigu waxaan ku saleeyey inay muddo 100 sana Afrika u baahan tahay oo laga soo bilaabo 60-kii. Marka hadda waxaan dhihi karnaa 60 sanaa tagtay, laakiin 40 sano oo kaleeto ayay weli usii baahan tahay in la helo dimuquraadiyad iyo in lala xisaabtamo dadka xukunka fadhiyo, in xukunka si nabada lagula kala wareego, in cid kastoo xukunka dembi ku gasho, hadday noqoto in hanti la dhaco iyo hadday noqoto in power abuse dad lagu takrifalo awooddaasi dhow nooci ahaaniba ha ahaato, in lala xisaabtamo oo xisaab saxa ay dhacdo, qaaraddu isku furnaato, qofka dembi ka soo galo Kigaali, Muqdisho lagu maxkamaday karaayo oo lagu heli karaayo dunuubtii uu soo galay si fudud, gumaystihii horena layska madax banaaneeyo. Ani waxaan qiyaasteedu waxaan iri 100 sano.
100 sano u
Marka 60 waa tagtay, 40-na weli dhiman. Sidaasaan ku saleeyey.
Marka gumaystihii dadka dhibaateeyey, dhibaatadii lagama raysan, oo waxaan ognahay dalal badan oo Afrikaana markiiba dictatora la wareegay ama kalitalis wuxuu kalifay inuu dagaal sokeeye galo. Yaa xanuun badan, gumaystihii iyo dictatorkii?
Sometimes waxaa la dhahaa waxaa xanuun badan waxay tahay dictatoradii, sababtoo ah wax gumaystuhu waxbuu hambeynaya, laakiin dictatoradu waxba maysan hambeynin. Nin waxay tahay qaarkood ilaa hadda waxaa la isweydiinaya inay fiyoobayeen, inay waalnaayeen, markay soo toosaan wax allaala waxay doonaan samaynayeen, in dad la laayo, hantidu waddanku inay hantidooda tahay. Gumaystuhu waxna waa dhacayeen, waxna way reebayeen. At least waxbarasho iyo waxbay dadku u reebayeen. Dadka dadka ka soo horjeeda unbaa la gumaadaya maahana qof waliba layskama laynaynin. Laakiin waddamanka qaar waxyaabaha ka dhacay, dunuubta ka dhacday, dad Afrikaana oo yiri waxay ahayd mas-uuliyiinana ay sameeyeen, lagu mahayo taariikhda inuu gumaystayaasha qaar ay sameeyeen. Meelaha qaar way ka dhacday, laakiin maysan dhicin.
Marka gumaystaha markuu waddanka ka tagaayo dal ayuu ka tagay calan leh, laakiin dictatorku wuxuu ka tagay dagaal sokeeye.
Haa, dictatorku dagaal sokeeye uu ka tegay. Waxay Soomaalidu tiraahdo cadkaanu aan ku cunay ama aan ku ciideeyo. Anaa dadka ugu aqli badan, anaa ugu aqoon badan, fikirkayga dad kaloo dad xakumaya male. Ilaa maanta waa jirtaa dad dhahayo.
Haddaan dalkan ka tagayaan uga tegaya. Ha war ummad malaayiina uguma aqoon badnid, uguma aqli badnid, mana dhici karto inaad ugu aqli badan tahay uguna aqoon badan tahay. Waa nooc baana rooya oo xanuun oo dadka ku dhaco inaad iska dhaadhicisid inaad adigu tahay qofka dadka ugu aqliga badan uguna mudan inuu meeshan joogo. Saxna maaha.
Nin cad oo soo dhoofay oo ajnabi ah dalka gumaysanayay, meelaha qaar xataa iskuullo iyo jidad iyo waxbuu dhidhisaa la yidhaahdaa. Dadki waa diideen, waa la dagaalameen, waxay diideen in loo taliyo, waxay rabeen inay tashadaan, ay xukunka iyagu qabsadaan. Laakiin dadkii xukunka qabtay way ka dareen marka saancadaalihii.
Sax waay, dadkii xukunka qabtay waa ka dareen ninkii cadday.
Maxaa kalifaya marka? See qof ugu fakeray wixii laga diiday ninka cad in asaga laga yeelo?
Waxaa kalifayo dadku dooq ma laha. Mararka qaar qofku uusan dooq lahaynaa jiro. Markii in qof walba intii lasoo qabto saaxiibka la dilo, la xiro, xabsiyo dheer dheer galaan. Hadda nin Geni xukumayaa jiray oo mar dhow Alpha Conde la yidhaho, mar dhow asiga ataa afgembi looga qaaday. 40 sano ayuu isku dayay siyaasadda, intaasoo jeer ayuu ku guulaystay. Mar walibana intii la qabto ayaa qol yaroo cariiriya lagu ridayo. Marka dadku uma wada bareeri karayaan dhibaatada, umana wada dul qaadan karayaan. Marka markii dad qofkii la garaaco, la dilo, qol yar oo waxay ahayd meel laga neefsado lahayn lagu xiro, cunto la'aan la dhigo, qaarkood xubnahooda la jir dilo, koronto lagu qabto, intii kale inay cabsato ayaa dhici karayso. Gumaystaha naftigiisu, nimankan maxay ahayd dictatoradu keligood maysan ahayn. Waxaa gadaal uga daabnay dictatorada oo dhahayo: "Waxaa rabtid samey, laakiin waxaan anigu u baahanahay si Haa.
Gumaystaha.
Marka dhibaatada waxaa qayb ka ahay gumaystaha ka ah.
Marka Marka gumaystihii tegey maslaxaddiisa waxa usii fulinaya kalitaliska.
Keligiis talis. Waxyaabo badan oo asiga ka xishoonayay markii uu joogayne oo international ama caalamka lagu daleeceeyaa, xushmadda waddankaaga ama hoos u dhacdaa, waxyaabo badan ay gumaystuhu waxoogaa ka xishoonayeen ayay ku fasaxeen raggan ay ayagu wataan oo dictatorada markii xukunka la wareegeen.
Goormaa faraha looga guban doonaa in qof uu xukunkii dadka is siiyo?
Howshaasi tartiib tartiib. Hadda 80-kii lama mid ahayn 2000. 2000 maanta 2022-ka la mid maahan 2024-ka, labaatankan ka wadaa. 2040-kuna waa ay ka bedelnaa doontaa waxay ahaatay 2020-ka oo hadda 4 sano kasoo wareegtay. 2060-kana waxaan anigu qiyaasteyda ila tahay in goolka la gaari doono, waxba haba ka dhinaadaane. Sababtuna waxaa weeyaan hadda dukumentiga ugu horreeyey ee dimuqraadi ka hadlayo, Magna Carta la yirahdaa, Ingiriiska qoray, 1215-tiyaa la qoray. Marka mar dhow oo waxay ahaatay kontameeyadii ayaa dumarka Ingiriiska loo oggolaaday inay waxay ahaatay xornimo inay codeeyaan. Faransiiska waxaa dumarka loo oggolaaday inay banki account ay fura karayaan, ay ninkooda ka madax banaanaan karayaan 1953-dii. Waa kontomeeyo sano ka hor weeyaan. Marka waxay ku tusaysaa reer galbeedka 800 oo sano ayay la daalaan dhacayeen boqor in xukunka fadhiyo la xakumo, la dilo, nin baarlamaan xakumo in qoorta laga gooyo. Isbedeladu maalin walba way kufaan. Meeshii dimuqraadiyaddu ka bilaabatay horey barwaaqo kama geli kumaan in raaxaysan. 800 700 oo sanay ku qaadatay, 1000 sano ku dhawaaday ku qaadatay. Marka anigu waxaan idhi maadaama dunidu casri tahay, meel waxaan laga tix raacana ay horey ay u jireen, uma baahnin 800 700 oo sano, laakiin 100 sanaan u baahannahay. Waa laga yaabaa waqti yar inay ku darsato, laakiin
Marka hadda galbeedkoo kale waxay gaareen macnaha inay ceeb tahay qofku isagoon dad matalaynin inuu xil qabto. Hadduu rabo inuu xil aado waa inuu maraa inuu dadkii cod ka raadiyo, yidhahda aan ii dhiiba mas'uuliyaddiina. Afrika goormay ceeb noqon doontaa qof aan dad matalaynin inuu xil sheegto?
Taas waxaa weeyaan waa waxyaabaha 40-ka sano soo socoto aan is leeyahay waa laga gudbi doonaa. Sababtu waxaa weeyaan Yurub naftigeeda waxaa weeyaan xisaabay ku timid. Waxaan hadda waxaa xisaabta Afrika waxay gaari laadahay in dadka ugu sarreeya xukunka lala xisaabtamo oo la yidhaahdo waxbaad xadday, waxbaad ku takrifashay. Taabaa weli waxyaabaha waqtiga aad ku dhiman leh. Laakiin hadda nasiib wanaag qaaradda inteeda badan doorasha ka dhacdo, ha la boobo, ha lagu murmo, ha laakiin doorashaa weli socoto iyo waxbaa dhacayo.
Maxaa is leedahay marka xagga tacliinta qayb weyn ma ka qaadan kartaa Waqtiga maanta la joogo in dhalinyaro badan oo Afrikaan ay wax bartaan ay adduunyada arkeen.
Exactly, sababtoo ah waxaa meesha kasii baxaayo dadkii horeeto, generation ba generationku ka dambeeyo uu kasii waxbarasho sarreynayaa. 60kii waddamanka qaar dadka dugsi sare ka baxay waa tirsamayeen. Maantana waa wax caam iska ahoo guud. Jaamacadaha sidoo kaleeto, in jaamacadihii la hormariyo, dugsiyadii sare la hormariyo, lala xisaabtamo, nidaam lasii hormariyo. Marka dhalinyartu markay generation ba generation ka dambeeyo, waxyaabaha qaar ceeb bay u arkayaan. Marka hataa ninka dhalinyarta ee maanta joogahay adduunkan casrigaa wax ku bartay, ayadoon hataa lala xisaabtamin, wuxuu arkayaa waxyaabaha qaar inay ceeb tahay oo inuu sameeyo. Marka sidaabay tartiib tartiib isku sii bedeli doontaa.
Aad oo mahadsan tahay. Ugu dambeyn marka dalkeena Soomaaliya oo kale markaa u nimaado, xukunka Soomaaliya bal tafsiir ka bixi. Soomaaliya yaa xukuma? Seese xukunka lagu helaa?
Soomaaliya xaaladeedu waa adag tahay. Dadka waxaa laga yaabaa waddamanka inay 40 sano inay kadib maraan macquul noqon karayso in wax walbo waana sina waa u fududahay, laakiin waxay ku xiran tahay leadershipka sida loo helo. Sababtoo ah 20kii sano lasoo dhaafo dib loo soo aasaasay dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya waa doon badweynta dhex taalla. Nin waliba intuu steerinka qabto oo ama shukaantu wuxuu yidhaahdaa, inta haddaan u jeediyo reer hebel ah iga soo hor imaanayo, inta haddaan u jeediyo maxay ahaatay dowlad hebeloo na taageertaa naga hor imaanayso. Halkii marka iyadoo doontii weli taagan ayaa laga tagaa, laga yaabaa inay mitiro yar ay sikato. Waxay u baahan tahay marka qof geesi ah, xeebta u jeediyo doonta, sheelaraana sagxadda saaro oo yidhaahdo, Faransiisku waxay dhahaan "Ça passe ou ça casse", ama waa moode ama waa moosaysaa, oo yidhaahdo xeet. Laakiin waa in geesinimadaas ay ku salaysan tahay sharciga, oo waxaad ummadda ku heshiisay oo qoran aadan dhinac uga bixin, laakiin aad tidhaahdo waxaan ayaan aniga 100% fulinaya, ama aan xilkayga ku waayo ama yaanan ku helin. Laakiin hadda waxyaabaha dhaco, ummad muslina haynu nahay, muslimnimadana yaqiinta practice waxaa ka horeeya qofku inuu yaqiin leeyahay. Waa soonnaa, waa salaadaynaa, xajkaan tegaynaa. Madaxweynuhu markuu xukunka fadhiistaba wuxuu ka fikirayaa 4ta sanee dambeeto siduu kusoo noqon lahaa. Saxna maaha, 4 sano hadda kadib ma noolaanaysaa? Waa su'aal isweydiin mudan. Xukunka Ilaahaa bixiyo, cidduu doonowna siiya. Adiga ma tahay cidduu soo noqon doontahay? Isma weydiinaya. Marka waxaa la rabay inuu yidhaahdo qofka xukunka joogahay, anigu maantaan noolaanaya, maantaan xukunkayga aan siday tahay u fulinaya, berrito waxba igama gelin. Haddii aan noolaado, caafimaad qabo, dadku abaal dhac maahan, way garanayaan wixii qofkii wanaag sameeyey. Libaax nin gaday og, nin galladay og, nin gaadayna og. Dadku way garanayaan qofkii wanaag u sameeyey. Laakiin haddaad waktigaaga ku lumisay sidaa 4 sano kadib usoo noqon lahayd, adaa islu goynaysid. Xagga diinta Islaamkana waa yaqiin xumo, sababtoo ah maba ogidba 4 sano kadib inaad noolaanaysid, inaad xukunka adiga aad sii xukumi doonto.
Dhallinyarada kaalintay ku yeelan karaan waddankan isbeddel in laga sameeyo?
Dhalinyartu kaalin weyn ay ku yeelan karaan, waana isbedeli karayaan, laakiin jaanisay laayihin. Sababtu waxaa weeyaan fursad ma helin. Hadda tusaale aniga haddaan kuu soo qaato, aabbahay siyaasaddu aad u jeclaa. Xukunkii Maxamed Siyaad Barraa yimid asagoo dhallinyaro ah, asagoo weli kursiga u tartamo, si xornimo ugu tartamo doonayana, dowladdii baa dhacday. Anigu hadda waxay ahatay muddo badan waxaan doonayay kursi inaan siyaasadda ka qayb galo, laakiin siyaasad xur ah oo la tartamo oo si xura loo tartamo fursaddaasi ma jirto. Qofka koowaad horta Soomaaliya dhaqanka waxaa weeyaan madaxiisa ciro laga fiiriyaa, marka xigtana waxaa la fiiriyaa jeebkiisa waxa ku jiro. Labadaas dhib in laga gudbayna u baahan tahay oo la yidhahdo qofkani akhlaaqdiisa, diintiisa, programkiisa, hadalkuu sheegaa, karunsheegadiisa in lagu doorto. Caalamkan horumare waad arkaysaa, qofku asigoona waxba haysanin wuu tartamayaa. Dadka dhallinyarta iyo qofka dadka xaafadda ayaa taageeraya hadday ka helaan codkiisa ay saas ku taageerayaan. Laga yaabaa inay qarash hataa ku taageeraan iyo wax waliba.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay Liibaan Maxamed Cabdullaahi oo ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan ilaahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, aad oo mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan.
Mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.